Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyay in xukuumadda Muuse Biixi ay ku kalliftay hogaamiyaasha mucaaradka inay samaystaan ciidamo hubaysan oo ilaaliya. Waxa uu sheegay in xukuumadda Muuse Biixi ay isku dayday inay khaarijiso hoggaanka mucaaradka, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Waddani, halka qaarkood ay xidhan yihiin kadib markii ay ka qayb galeen mudaharaad looga soo horjeeday xukuumadda. Waxa uu keenay Muuse Biixi in uu sharci samaysto, sharci odhanaya: "Anigu waan joogayaa, asxaabtana waan baabi'inayaa, meel ay ku taallo ururo toos ah oo la furayo ma jirto." Waa aragteen in uu dadka kiciyey oo magacyo la baxay iyagoo aan sharci haysanin ololeynaya, ayuu yidhi. Muuse Biixi waxa uu keenay in uu isku dayo in mucaaradka xabad la dhaco oo musharaxii xisbiga Waddani iyo ilaaladiisa in uu laba gaadhi mariyo. Wuxuu keenay in ciidamadii kala saaro. Sidoo kale waxa uu bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay meel uga soo wada jeestaan dhaqamada guracan ay wadaan Madaxweyne Muuse Biixi iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ee Maxamed Kaahin. Dhaqamadaas waxay keeneen in uu ku dhaco isdifaac oo halka yimaado dad hubaysan oo difaacaya asxaabta. Dadka uu leeyahay waa beele ee way difaacayaan waa muwaadiniin reer Somaliland ah oo ka xanaaqay ficilkii uu sameeyey. Isbuucun ka hor ayay ahayd markii qalalaasaha iyo rabshaduhu ka dhaceen gudaha Hargeysa, kadib markii xisbiyada mucaaradka ay soo saareen dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan dib u dhigista doorashada Somaliland. Ugu dambayntiina waxa uu sheegay in guddiyadii isku xilqaamay dhexdhexaadinta xiisadda kala dhexaysa xukuumadda uu albaabada ka xirtay Madaxweyne Muuse Biixi, taasi oo uga sii daraysa xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gudaha Somaliland. Maalinba maalinta ka dambaysa ayaa la arkayaa inay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ay sii xumaanayso, iyadoo oo markaasi aan la arkaynin in xal waara laga gaaro arrimahan soo laalaabtay. Axmed Garaad, Ibra Somali Radio, Nairobi.